Everybody, the ambassador, the permanent representative of Switzerland will address a few words and
Khubro ka socota xafiiska Qaramada Midoobay oo soo gaaray magaalada Hargeysa si ay qiimeyn uga sameeyaan Jamhuuriyadda Somaliland go-aankeeda, iyagoo taageeray qorshaha doorashooyinka Somaliland, islamarkaana sheegay Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan, ayna waajib ku tahay caalamka inay ka shaqeeyaan sidii Somaliland loo aqoonsan lahay. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo maalmaha soo aadan safar ugu bixi doonaa magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaas oo kaga qayb galayo shir muhiima oo u dhexeeya dalalka Mareykanka iyo sidaasoo kale Somaliland. Waxaan eegi doonaa qodobada shirkaasi looga hadlayo, muhiimadda uu Somaliland u leeyahay iyo sida xilligaani loogu soo aadiyey. Warkan ayay qayb ka tahay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Somaliland iyo horumarka ay hiigsanayso. U diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay saraakiil ka socota xafiiska Qaramada Midoobay ee UN-ka, saraakiil Amerikaan ah ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Kulamo isdaba joog ayay la qaateen wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo sidaas oo kale xubno ka socda ururada bulshada rayidka. Waxay sidoo kale la kulmeen suxufiyiinta. Ugu dambeyntii waxay la shireen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxay kala hadleen horumarka iyo joogteynta qorshe qaran oo lagu doonayo in isbeddel looga dhawaaqo gobolka, islamarkaana la sameeyo wax alaala wixii suurtagala si loo go-aamiyo halka Somaliland ay doonayso inay hiigsato muddo kooban kadib iyo qorshaha qaran ee xilligan Somaliland ay damacsan tahay si loo horumariyo dadaalada siyaasadeed ee wax ku oolka, islamarkaana siyaasad qaran dhabaha u xaari karta. Waxaana ugu dambeyntii la isku raacay in dadaaladu ay noqdaan kuwo wada jira, bulsho ahaana loo jihaysto halka horumarku jiro, islamarkaana la qaato dadaal iyo qorshe qaran, kuwaasoo ugu dambeyntii noqon kara kuwa dhabaha u xaari kara dowlad dhis casriya oo Somaliland ka hirgala. Waxaana bulsho ahaan haatan lagu wada qanacsan yahay dadaalada socda, kuwaasoo lagu doonayo in isbeddel siyaasadeed gobolka looga dhawaaqo. Si taasi loo hormariyo, waxay ku xirnaan doontaa in isbeddel siyaasadeed oo maxalli ah gobolka uu gaaro, islamarkaana lagu dhawaaqo ajando siyaasadeed oo loo dhan yahay, xilli madaxda qaranka Somaliland ay haatan u muuqdaan inay waqti gelinayaan sidii isbeddel siyaasadeed oo isku mid a gobolka oo uga dhaqan geli lahay. Taasina ugu dambeyntii waxay keeni doontaa tallaabooyin istaraatiiji oo gobolka siyaasadiisa kor u qaadi karta. Waxaana la fahamsan yahay dadaaladan inay hirgelin karaan halka Somaliland hiigsanayso qorshaha la filan karo iyo dadaalada ay tahay in si isku mid ah loogu dhawaaqo si horumaradaasi ay u noqdaan kuwa la xallin karo. Inkastoo dadaalkaasi uu jiro, bulsho ahaana si weyn loogu wada qanacsan yahay dadaalada socda, tani qayb weyn ayay ka tahay go-aan qaadashada, waxaana tani xaqiijin doontaa halka bulsho ahaan la hiigsanayo. Inkastoo dadaaladan si dhaba gobolka saameyn ugu leeyihiin, lana fahamsan yahay inay qayb adag ka qaadan karaan dadaal wada jira, haddana bulsho ahaan waxaa lagu wada qanacsan yahay dadaal socdaahi inuu abuuri karo hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay, islamarkaana isbeddel joogtaa oo gobolka uu abuuri karo. Xasilooni waarta iyo qorshe qaran ayaa sidaasoo kale laga maarmaan u ah dhinacyadoo dhan, waxaana la fahamsan yahay dadaalkaasi inuu taageeri karo hanaanka kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland iyo halka la hiigsanayo. Dadaaladaas ayaa sidaasoo kale ka dhigan fursad muhiim ah, waxaana tani caddayn doontaa isbeddel siyaasadeed oo gobolku qaato tallaabooyin wax ku ool ah oo siyaasadda la xiriira iyo in la maareeyo dhammaan caqabadaha iyadoo hoos loo dhigayo. Sidaasoo kale isbeddel gobol ka dhaca, wix allaale wixii ka hortegi karaa si weyn looga faljigan yahay. Dhammaan tallaabooyinkani waxay imaanayaan xilli xasaasi ah, bulsho ahaana lagu wada qanacsan yahay go-aan qaadasho deg dega. Taas ayaana qayb adag ka qaadan doontaa go-aanadii ugu dambeeyey. Tanina isbeddel muuqda ayay ka dhalin kartaa gobolka iyo siyaasaddiisa, ama ugu yaraan waxay noqon kartaa dadaalada ugu horeeya xilli bulsho ahaan lagu wada qanacsan yahay go-aan qaadasho deg dega, taasoy tahay in lagu heshiiyo islamarkaana dhinacyadu abuuraan dadaal ku habboon. Xasilooni waarta, wada shaqayn iyo gaarista yool siyaasadeed ayaa ah fursad dahabiya, waxaana tani ka qayb qaadan kartaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyadana waxay kaga dhigan tahay tallaabooyin wadajira oo gobolku si adag ugu dhawaaqo. Muhiimad weyn ayayna u wada leedahay dhinacyadoo dhan. Inkastoo isbeddelkaasi taagan yahay, haddana tani qayb cad ayay ka noqon doontaa xalka. Walow isbeddelkani oo wakhtigiisa ku yimid, haddana in la xaliyo tabashooyinka lana abuuro kaalmo siyaasadeed qayb adag ayay ka tahay wadada sida saxda lagu gaari karo oo ah dhanka istaraatiijiga siyaasiga, taasoy tahay dhinacyadu si ku habboon inay u abuuraan.
In laga wada qayb qaato dadaalkaasi kaalin dhaba ayuu gaarsiin karaa gobolka, sida ay aaminsan yihiin dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda, wuxuuna qayb adag ka qaadan doonaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dowlad dhiska. Xaqiijinta go-aan kasta oo hanaankan la xiriira Somaliland wuxuu siin karaa fursad dahabiya, isagoo abuuri kara dadaal loo dhan yahay iyo xal siyaasadeed, kaasoo ugu dambeyntii qayb ka noqon kara istaraatiijiyad muhiima oo gobol ku gaaro. Taasina muhiimad gaara ayay u leedahay dhinacyada si buuxda, waxaana isha lagu wada hayaa go-aamada la xiriira qadiyadan, taasoo abuuri karta kala dambeyn siyaasadeed iyo in la qaato door siyaasadeed kaasoo bulsho ahaan taageeri kara si dhab ah. Waxaana go-aanadan ay qayb ka ahaayeen hanaan Madaxweyne Biixi qaatay. Guddiga Qaramada Midoobay waxay sheegeen in aqoonsiga Somaliland ay waajib tahay, dalalkan ay tahay inay bixiyaan awoodooda si la isugu geeyo hanaan siyaasadeed, taasoo ugu dambeyntii qayb ka noqon karta dadaalo wax ku ool oo siyaasadda la xiriira, ama ugu dambeyntii keeni karta hanaan istaraatiiji ah oo siyaasad ahaan iyo amni ahaanba qayb ka noqon karta go-aan loo dhan yahay. Tanina qayb cad ayay ka tahay isbeddel dhaba, iyadoo bulsho ahaan si adag isha loogu wada hayo dadaaladii ugu dambeeyey. Tani qayb adag ayay ka noqon doontaa isbeddelkan si saxa, iyadoo saameyn adag ku yeelan karta isbeddel uu gobolku gaaro. Somaliland waqti badan ayay gelisay dadaalkan, waxayna ku bixisay aragti siyaasadeed si loo abuuro kala dambeyn, doorashooyin, hanaan dimuqraadiya, u hoggaansanaanta sharciga iyo abuurista nidaam kastoo si saxa u saameyn kara gobolka iyo daahfurnaantiisa. Walow dad badani ay aragtidaani gaareen, haddana si adag ayaa la isku raacsan yahay dadaalkan. Tanina qayb ayay ka tahay go-aanka ugu dambeeya, waxaana bulsho ahaan la isku raacay isbeddel siyaasadeed. Taas ayaana qayb ka ah natiijo kama dambaysa xalinta go-aanadan iyo qaadashada waddo kasta oo lagu gaari karo isbeddel waqtigiisa la xiriira. Tanina si weyn ayay u saameyn doontaa gobolka iyo siyaasaddiisa, daahfurnaan guud ayay u noqon kartaa dhinacyadoo dhan, waxayna qayb adag ka qaadan doontaa dadaallo muddo dheer la filayey, kaasoo istaraatiijiyadda qaranka kaga dhigan fursad muhiim ah iyo in la caddeeyo halka bulsho ahaan la hiigsanayo. Dhammaan tallaabooyinkan waxay imaanayaan xilli xasaasiya, bulsho ahaana la wada fahamsan yahay halka ay ku dambeyn karaan tallaabooyinka noocaana, iyagoo u baahan hubin deg dega iyo qaadashada yool siyaasadeed si loo abuuro kala dambeyn siyaasadeed, cadeymo rasmi ah oo la xiriira halka bulsho ahaan ay tahay dhinacyadu inay hiigsadaan iyo abuurista waddo kastoo si saxa u saameyn doonta gobolka iyo daafurnaantiisa, iyadoo si weyn Somaliland caalamku isha ugu wada hayo. UN-ka iyo sidaasoo kale Midowga Yurub ayaa ka mid ah dalalka sida adag isha ugu haya xaaladda Somaliland. Madaxweyne Biixina wuxuu tegi doonaa magaalada New York, halkaas uu ka jeedin doono qorshaha qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida caalamka uga wada shaqeyn karaan amniga Geeska Afrika, gaar ahaan dhanka xeebaha, halkaasoo Xuutiyiintu muddooyinka lasoo raafay ay caqabad weyn ku ahayeen. Dadka faallooda arrimaha gobolka iyo siyaasad ahaanba waxay leeyihiin tani qayb adag ayay ka qaadan doontaa dadaalada dhabta, waxayna abuuri doontaa kala dambeyn siyaasadeed, iyadoo si weyn qodobadan ay saameyn ugu leeyihiin xaaladda gobolka. In haddaba qadiyadahaasi la caddeeyo bulsho ahaan fursad weyn ayay u tahay gobolka o dhan, iyadoo taasi abuuri karta isbeddel deg dega oo waqtigiisa qaadan kara. Waxaana bulsho ahaan lagu wada qanacsan yahay go-aankaasi inuu noqdo mid ku habboon xilligiisa, ayna tahay dhinacyadu inay wada gaaraan dadaal la xiriira aragtidaasi siyaasadeed si loo abuuro tallaabooyin wada jira, xaaqa rasmiyana gobolka uu ku gaari karo, si dadaaladaasi ay u noqdaan fursado waqtigoodii ku yimid. Caddayn buuxda ayay u tahay gobolka iyo kala dambeyntiisa in la qaato dadaaladan. Madaxweyne Biixina wuxuu hoosta ka xariiqay baahida loo qabo dadaalkaas iyo in wadamada gobolka ay ahmiyad weyn siiyaan jiritaanka Somaliland, go-aan qaadasho dhaba iyo xaqiiqada dowlad gobolka ka dhalata. Iyadoo ay tani taagan tahay, xalka siyaasiga ayaa sidaas oo kale saameyn ku yeelan doona arrimaha gobolka oo dhan, waxaana tani caddayn doontaa isbeddel saxa iyo hagaajinta wax walba oo la xiriira kaalmo siyaasadeed. Iyadoo ay tani qayb ka tahay go-aanadii ugu dambeeyey, dadaal wadajir ah ayaa sidaas oo kale saameyn ku leh hanaanka gobolka iyo siyaasaddiisa. Qayb ahaana bulshadu waa ay ku qanacsan tahay xalkan. Intaasi la abuurana muhiimad gaara ay u wada leedahay gobolka iyo siyaasaddiisa, iyadoo ugu dambeynna lagu gaari karo qorsho isku dhafan, taas oo dhinacyada kaga dhigan fursad saxa iyo qiimeyn dhaba, taas oo gobolka siin karta Caddaymo buuxa oo ku aadan halka xaaladdu ay jirto, wada shaqeymaha iyo in gobolku qaato hanaankiisa siyaasadeed ee ugu weyn si loo abuuro dadaaladaas. Tani qayb cad ayay ka qaadan doontaa go'aanada dhabta, waxayna hagaajin doontaa isbedel walba oo gobolka uu gaari karo, si natiijadu ay u noqoto mid kaalmo siyaasadeed ku kordhi karta xalka siyaasadeed ama qayb ahaan taageeri karta isbeddel muuqda oo dhanka siyaasadda iyo amniga. Waxaana Somaliland aysha ku haysaa go'aanadaas. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagga tegayna sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.